Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helay shirkii magaalada Nairobi ay ku yeesheen mucaaradka iyo beesha caalamka oo lagu hor istaagay damacii uu lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Damaca lagu hor istaagay shirkaasi muxuu ahaa ee lagu fashiliyey? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa isaguna si adag uga hadlay magaalada Hargeysa, sheegay in dadka reer Somaliland dhibaato ay dirsanayaan oo ay rabaan inay isaga baxaan dhibaatadaasi, in mar dambe aysan ku imaan, laakiin ay dhibaateynayaan dad kale oo dhulkoodii laga soo saarayo, islamarkaana adoo dulmi ka cararaya inaad dulmi kala samayso wuxuu ku qeexay inay tahay wax macquul aysan ahayn, oo dulmi si aad uga baxdo ay tahay inaadan dulmi kale samaynin. Sidoo kale maxaabiis ayaa lagu qabtay Kudhaa, qaarkood caloolxumo ayaa ku qabanaysa oo muuqaalkooda halkan kama sii dayn karo. Canug aada u yar oo ka yimaaday Yeed oo Bakool inay ka tirsan tahay aan filayo, aan jeclahay, ayaa waxaa wiilkaas uu sheegay aabihii inuu ahaa taliye booliis oo New Police ka tirsanaa, Al-Shabaab ay dileen. Madaraso hooyadiis ayay geysay, madarasadii laga soo kaxaystay, islamarkaana dagaalkan uun la keenay. 2 maalmoodna uu qadsanaa oo uu go-doon ku jiray. Markii dambe ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo howlgallo ka dabatag ah wada ay maxaabiis badan gacanta kusoo dhigeen. Itoobiyana ciidan awood badan ayay soo bandhigtay, iyadoo 90 guuradii kasoo wareegatay markii ciidankooda la aas-aasay u dabaaldegaysa. Ciidamada ay soo bandhigtayna waxaa ka mid ah ciidan xoogga Etoobiya ah oo dhinaca badda qaabilsan, aadna loo qalabiyey. Marka barnaamijkan ayaan ku eegeynaa arrintaas oo hadalhayn badan abuurtay. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawade, 24-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno shirkii magaalada Nairobi ka dhacay oo indhaha dadka Soomaaliyeed oo dhan ay kusii jeedeen. Qaarkiis shirkaas uu ahaa mid gooni gooni ah, mid guudna uu jiray oo beesha caalamka ay arrintaasi ku dhex jireen. Waxaa muuqata in hadda lasoo warinayo in shirkaasi wixii uu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan kasoo bixin. Xukuumadda Dan Qaran warqadii ay soo qortay, sidaan horeyba halkan uga hadalnay, waxay ahayd mucaaradku ha diidaan shirkan, kadib idinka extension toosa aada, caalamkana u sheega in mucaaradka jid iyo jihadiid ay yihiin, meelay u socdaan iyo meelay ka yimaadeen aan la garanay. Horta mucaaradka qodobada ay isku raaceen waxaa ka mid ah in shirka laga qayb galo. Shirka waa la tegaya, waa la fariisanaya, laakiin ajendayaasha shirka looga hadlayo waxaa fure u ah doorashada iyo dastuurka. Labadaas ajende haddii uu diido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa la leeyahay waa kan wuuna casuumay, gurigiisaan ugu tagnay, fadhigiisaan ugu tagnay, madaxweynihii qaranka waan xurmeynay. Sidaas daraaddeed isagay ka socon weysa bahasha. Dalka kale guur ayuu ku jiraa. Waxaa qasab ah in anaguna nala dhageysto, inaguna aan wax dhageysano. Shirkan mustaqbalka Soomaaliya oo keliya ayaa ku jira, kuma jiraan nimankii ahaa Nabad iyo Nolol, kuma jiraan Haybad Qaran, kuma jiraan. Inkastoo samata bixinta Soomaaliya xubin ka mid ah uu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, haddana siyaasiyiin kale oo banaanka jooga oo isbahaysi aan qayb ka ahayn ayaa jira, sidaan wada ognahay daawadayaal. Marka shirkii Nairobi muhiimadiisu waxay tahay inay yidhaahdeen shirka waan ka qayb galaynaa, waan tegaynaa, laakiin ajendayaasha anagu aan rabno waa in miiska lasoo saaraa. Guddi xataa waan u dirsanaynaa, guddigaasaa inuu khilaaf ka yimaada laga cabsi qaba, sababtoo ah dowladda Soomaaliya wasiirkii cadaaladda iyo dastuurkay diyaarisay. Dastuurka horta waa waxay rabaan mucaaradka in laga wada hadlo, oo afartii cutub ee la geeyey baarlamaanka la meelmariyey inay soo celiyaan. Horta waa hamigooda ugu weyn inay, inkastoo aysan suuragal ahayn oo adkaan doonto, haddana waxaa noo muuqata daawadayaal in dastuurka markaan ka hadlayno qodobada qaar ee ku jira madaxweynaha awood ay siinayaan. Qodobada qaar waxay muujinayaan madaxweynaha inuu isagu ra-iisul wasaare keensan karo, isagana uu eryi karo, oo baarlamaanka inay cod aqlabiyeed leh ay xukuumadda kalsoonida kala noqdaan aan loo baahnayn. Wuxuu wax ka bedelay madaxweynaha qodob dhahayay madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed dooranay, oo uu ku bedelay xildhibaano labada aqal ah oo doorasho qof iyo cod ah ku yimid ayaa madaxweynaha dooranaya, inkastoo guddiga doorashooyinka ay yidhahdeen anaga nama khusaysa arrinta, dastuurka sida uu yahan u raacaynaa.
Xasan Sheekh waxaa dooranaya haddii isagu rabo in la doorto shacab, Farmaajo haddii uu rabo in la doorto shacab, Sheekh Shariif sidoo kale. Marka daawadayaal, weli shirar kale ayaa si hoose uga socda magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, islamarkaana mucaaradka iyo beesha caalamka aad baa la isugu soo dhawaaday. Mucaaradkii way garnaqsadeen, waxayna ka hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee xilligan Soomaaliya ka jirta, kala guurka, shirkan dowladda ay ku casuuntay mucaaradka iyo aragtidooda iyo taageerada beesha caalamka in Puntlandna toos ay u rabto, Jubbalandna toos ay u rabto, oo taageerada lasoo marsiiyo magaalada Muqdisho ay tahay mid ay ku tilmaameen in culays badan uu ka taagaya. Marka daawadayaal, arrintaas iyaduna waa arrin kale oo culays leh, xanuunkeeda leh, islamarkaana lagu tilmaamayo inay tahay arrin igu soo orod aan ahayn. Dhinaca kale ee daawadayaal, haddii aynu eegno Sheekh Mustafa oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee aadka loo ixtiraamo marka laga hadlayo culammada Soomaaliyeed, siyaasadda aan ka hadlay, qabyaaladda aan ka hadlay, waxyaabaha maalaayacniga ah ee dad badan ay naarta ku mutaysan doonaan, markaad fiiriso ahlu naar inay yihiinba calaamadooda ka arkaysa, Ilaah baa naar iyo janno haye, ayaa waxaa muuqata inuusan shaqo ku lahayn sheekha. Dadka islaynaya fariinta ugu fiican u dira waxay tahay: muslimiin ayaa tihiin, heshiya. Siyaasiyiinta runta u sheega, taariikhda ayuu garanayaa, wacdigiisa markaad shidato wuu kugu soconaya. Maanta oo dhan sheeqyada waxay sameeyaan: naartaad galaysaa, jannaad galaysaa, waa lagu cadaabayaa, jannaad ku waaraysaa. Waa wax jiro sax ah, laakiin psychology ahaan maskaxda bini aadamka markaad dhahda Maraykanka 1960-kii waxaa ka dhacday arrinta iyo arrinta, nin baa hawshaas sameeyey, nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, isaguna arrintan ayuu sameeyey sanadii intaas intaas, saxaabadiina way ku daydeen, wax fiican ayuuna ahaa ficilka uu sameeyey madaxweynaha, aan yiraahday nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waa micnaha qofkii uu ku soconaysaa sheekada, adduun iyo aakhiro ayaad isku barbar dhigaysaa. Kulley inaad ila aragto waan filayaa oo sheekha Sheekh Mustafa aad buu arrintaas ugu dheeraya. Waxaad arkaysaa darsiye dhan oo uu caalamka kaga hadlayo, darsiye dhan oo uu sheekha kaga hadlayo awoodda maskaxda bini aadamka, inaad wax qabsan karto, inaadan isdhigan, inaad awood isku yeesho, inaad meesha ka kacdo. Waa dhiirigelin caadi ah. Shuyuukhda kale badanaa maambadaas ma galaan, oo xitaa inaysan iskuule iyo jaamacado aadinaa laga yaabaa, laakiin professor waaye ninkan Sheekh Mustafa ah, waa nin aad wax u bartay, Ilaah cimrigiisa ah u barakay. Marka waxaan ku keenay sheekadan oo wanaagga sheekha aan usoo bandhigaya. Wanaaggana ma qarsoomo, xumaantana ma qarsoonto. Sheekha isku cid mani, isku deegaan mani, weligan meel isuguma imaan, laakiin wanaaggiisa qof kastoo idaawanaya maanta markhaati u iiga yahay. Maalinka yowmal aakhirana markhaatiin ka noqonayna, haddana markhaateenkana Ilaahay cimrigiisa u barkay. Wuxuu yidhi reer Somaliland waxay tirsanayaan godob, dulmiyay tirsanayaan. Qofku wuu tirsan karaa dulmi, dulmigaas sida uu uga bixi lahaana waa wax fiican oo meeshii aad ku dhibaatootay inaad isaga tagto. Laakiin wuxuu yidhi adiga oo dulmi tirsanaya oo fagaarta ah oo cararaya, in haddana dad kale aad dulmiso muslimiin ah oo Gaza uu farta ku fiiqa ay tiraahdo dadkaas soo rara aniga ii keena iyo aqoonsada un, wax caqligala ma aha, wax caqligal ah ma aha. Sheekha marka wuxuu yidhi dulmi dulmi ku gud wax soconaya ma aha. Reer Somaliland madaxdooda waa inay arrintaasi ka fiirsadaan. Dad badan waxaa arkayay Isaaq oo dhan caynaya, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan caynaya ee halkaas degan Somaliland. Runtii qabiil ma wada xumaan karo, qoysaan wada xumaan karin xitaa, oo qaarna ay fiican yihiin, dabeecad fiican yihiin, qaarna ay dabeecad xun yihiin. Hadda Sheekh Mustafa waan arkaynaa wuxuu ka hadlayo. Waxaa jira odayaal runta ka hadla, waxaa jira hooyooyin runta ka hadla, waxaa jira dhalinyaro runta ka hadla, waxaa jirta saxaafad runta ka hadasha. Marka dadkaasoo dhan haddii aan hal category wada gelino oo aan cayno, caqli ma aha. Maalinka yowmul aakhirana waxyaabaha halista leh ee nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu nooga digay waxaa ka mid ah dad soo shaqaystay buuro ee maxaan ku dhahaa ajar ah. Way soo soomeen, way soo salaadeen, sadaqay baxsadeen, cimre iyo xaj inay tageenaa laga yaabaa, waalidkooday u baari faleen, caruurtooday ka fakareen, dadka muslimiinta ay anfici jireen, wixii oo dhan Ilaahay iyagoo raalli uu ka yahay dhimanaya. Laakiin saf baa loo soo galaya oo faqri qofkaasaa lagu tilmaamay. Saf baa loo soo gelayaa oo qofkaasi dadkii uu wax ka sheegay oo dhan baa saf ugu jira ilaa ay dhammaadaan buurahaasi ajarka ah. Waana halis. War qabiil dhan oo maanta aad aflagaadeynayso, birit intay ka galaysaa ajar, xitaa haddii aad shaqaysanayso masaajidka aad ku jirto. Runtii Arrintan waa arrin aad iyo aad u weyn. Sheekhuna runta ayuu ka sheegay. Dad badan oo ku fakar ah way jiraan, ma hadli karaan. Waa sheekhii saddexaad ee reer Somaliland ee arrintan ka hadla. Laba sheekh oo arrintan ka hadasha waa la xiray. Sheekh Maxamed Weli ugu dambeeyey waa la sii daayay. Midkii kale ka horreeyay ma garanaya in la xiray karay. Mubaarak Aar waa la xiray. Dad kale oo arrimahaas ka hadlay oo waraysiyo bixiyey oo yidhaahdeen nimanka aad nagu wadaan waa halis, target ayaan noqonaynaa, iyaguna waa qaar la xiray iyo qaar baqdin ku jirta ayay u muuqdaan. Marka daawadayaal, sida muuqata waxaa inoo muuqata in ay arrintu tahay sheekhan haddii uu ka hadlay malaayiin qof oo reer Somaliland inay ku aragta yihiin qasab wa kumanaan qof oo dowladda u shaqeeya inaysan hawshan rabin, haddana aysan soo hadli karin oo dhihi karin Soomaaliweyn marka laga soo tago nimankan uma hiilin karno, nimankaasna kama hiilin karno qasa jooga. Marka arrintan aad bay u qabsatay baraha bulshada. Sheekh Mustafana wax badan ayuu bidhaamiyey. Daawadayaal, dhinaca kale maxaabiis badan ayaa lagu qabtay Kudhaa. Ciidamada howlgallo kadabatag ah ayay wadaan. Howlgallada kadabatagga ah ee ay wadaan waa howlgallo marka aynu fiirino ah howlgallo aad iyo aad u ballaaran. Al-Shabaab badan oo ku daruufaysan duurka ayaa lasoo qabanaya. Dhalinyaro aad u yaryaraa ku jira, dugsi qur-aan dhiganaya. Wiil waxaa igu naxdinta badnaa Yeed iyo Aato ka imaaday Bakool oo yiri aabahay iyagaa dilay, madarasaa lay geeyey, madarasadii habeen layga soo kaxiyey, halkana laygu soo tuuray, meelaan joogana ma aqaan. Way yaqaanaan shaqadaas nimanka argixisada ah. Hooyadiina ma diidi karto, aabbihi haddii uu noolaana ma diidi karo, dadka deegaankana ma diidi karaan. Iska daayay gabdhay wataan. Waa tii la dhahayay marka deegaanada qaar nimankan laga saaray oo raggii joogay ay sheegeen habeenkiina hooyooyinkaa la wataa, maalinkana gabdhaha la wataa. Waan arkay. Marka daawadayaal, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland weli howlgallay wadaan. Howlgallada ay wadaanna waa kadabatag iyo raggii soo weeraray oo dabcan duurka laga soo qabqabanayo, iyagoo gaajo xoogan iyo darxumo ay ka muuqato. Itoobiyana waxay soo bandhigtay awood ciidan oo aan caadi ahayn. Awoodda ciidan ay Ethoobiyaanku soo bandhigeen waa fariin ku socota wadamada dariska laha Etoobiya sida Soomaaliya, Eritrea iyo Jabuutiba. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Etoobiya bad ma laha xilligan, laakiin waxaan arkaynay ciidankooda badda oo aada u tayeysan oo wadamo badan oo weligood dagaal uusan ka dhicin, bad kale aan hamin, bad weyn leh, aysan ciidanka noocaas oo kalea lahayn inay Itoobiyaanku hadda haystaan. Haddaba daawadayaal, sida muuqata Itoobiyaanku 90 sano ayay u dabaaldegayaan markii ciidankoodii cirka la asaasay. Haba u dabaaldegaanay, madaxweynaha jamhuuriyadda halkaasuu kusii jeedaa isaga oo carar ka ah dowladda Masar. Saddex jeer oo ay dowladda Masar casuumaad usoo dirtayna ka jawaabi waayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuuna u qoslayaa, dhabarkana wuu ka tooganaya. Waxaan arkaya madaxweynaha Somaliland oo Switzerland kale Etoobiya xaq bay u leedahay inay bad hesho, waana wadadii uu ku jabay Muuse Biixi oo xitaa dadka reer Somaliland in badan oo kamid a ay ku kaceen oo yidhaahdeen inta aan Muqdisho ka ordeyno inaad Oromo noo geliso wax suuragelaya ma aha. Marka daawadayaal, xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Xidigaha Tube. Kusii xirnow barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno. Maalin wanaagsan.